Waa tahay daawadayaal, intaasi aynu uga gudubna warbixintaasi magaalada Jowhar oo inooga soo diray waryaha RTN Cabdishakuur Shaashaa oo ku aadanayd laba ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamanka iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Guudlaawe oo dib ugu laabtay Jowhar. Haatanna Kenya. Dalka Kenya waxa uu ka mid yahay wadamada sida ballaaran lacagaha uga sameeya ganacsiga qaadka, iyadoo ganacsatada Mero maamulkaasi ay yihiin kuwa ugu badan ee lacagaha ka sameeya, gaar ahaan kuwa beeraha. Laakiin meelo ka mid ah bariga Afrika iyo weliba caalamka ayaa qaadka Kenya loo iibgeyn jiray, iyadoo dadka ugu fara badan ee isticmaalana ay ka mid ahaayeen bulshada Soomaaliyeed oo ku nool ismaamulka waqooyi bari, ismaamulada ku yaala waqooyi bari iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin sheekadani waxa ay ku saabsan tahay iminkaan idiin hayno oo ah mid xiise leh. Mid ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada ismaamulka Mandheera ayaa guud ahaanba laga mamnuucay ka ganacsiga qaadka, waxaana go-aankaasi qaatay odayaasha deegaanka iyo waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanada. Waxyaabaha ugu badan oo bulshadaasi ay si weyn uga hadleen waxaa ka mid ahaa in qaadka lacag fara badan Soomaalida ay geliyaan, balse aan u lahayn wax faa'iide ah, dhinaca kalena uu saameyn ku yeeshay qoysaska burburaya uu qeyb ka yahay, sidoo kalena dhalintii waxbaranaysa uu saameyn ku yeeshay qaadkaasi. Haddaba wariyaha RTN ee ismaamulka ah Mandheere Axmed Rashiid Xaaji ayaa tuuladaasi qaadka laga mamnuucay gaaray, waxaana warbixintani ku eegayaa iyadoo dhinacyo kala duwanna taaban doonta waxyaabaha ku qasbay in dadka deegaanku ay odayaasha horkacayaan qaadku ay joojiyaan.
Halkani waa tuulada Khaliija ee hoos timaada degmada Ramo. Waxay dhacdaa 90 kiilomitir dhinaca koonfurta magaalada Mandheera. Waa tuulo aanan horey loo arag oo aanan ku yaalin gobolka iyo dalkaba. Tuuladani waxay gebi ahaanba mamnuucday ka ganacsiga iyo cunista qaadka, walow qaadka uusan mamnuuc ka ahayn waddanka intiisa kale. Dowladda Kenya ayaa qaadka u aqoonsan inuu yahay qudaar baxdo. Qaadka ayaa laga cunaa qaybo badan oo ka mid ah dalka, haba u badnaatay gobolka waqooyi bari ee gobolka Soomaalida degan tahay. Tusaale, magaalada Mandheera maalin walba waxaa yimaada tobanaan baabuur oo sida juwaano qaad ah. Odayaasha deegaanka, culimada, dhalinyarada iyo haweenka ku dhaqan tuulada Khaliija ayaa si buuxda isugu raacay in qaadka gebi ahaanba laga joojiyo tuulada Khaliija kadib wadatashi dheer ay yeesheen. Dadka deegaanka ayaa ku dooday in qaadka uu curyaamiyey dhaqaalaha tuulada, iyadoo raggii shaqaysta ay lacagtooda ku lumiyeen qaadka, taasoo horseetay in guryo badan ay dumaan.
Waxaan istaajinay bishii shanaad taariikh 27 oo sanadkan. Arrintaa iyadana sanadkii aan soo dhaafnay oo cusba ayaan ka fadhiisanay qaadkan mashruuc darrada aan keenaya. Waxaan qiyaasnay qaadkan 5 meelood 6 meelood waxaa lagu gaday 6 daash. Lacagta dharaartii 6 daash qaasha ay xareeyaan daashka ugu yar waxaan qiyaasnay 30,000 oo shilin in aas ay magaalada daashkii sad 4 meelood oo min 30 meeqa 120,000 aa dharaarta magaalada ka bixi. Ilmo ma cunaan, haweenka laguma arad bixiya, beeraha laguma fasha, cunugii aabbaha ma siiya, kabarwaas doonaa ku shilaa soo shaqeynaa murduuf qaadkaas siisana, murduufka qaadka 900 oo shilin la gadaa, 100-ka shilin shaah iyo sigaar iska dhigaa. Arrintaa iyadeed aad ay noo dhibtay. Marka waxaa jirtay haween aad u shaqaysan jirtay oo masaakiin eedoo ilmo fiis 3 cunug 4 cunug fiis ay ugu jiro iskuul ugu jireen oo fiis kala bixiysay oo caw feeraysay, 50 50 shilin meel dhigaysay, ninka qabana muqoyil aas yahay. Waxaas damcay maamadan lacagtan inaas ka xada, dhabaday lacag ku shubtay, aqalka dhexdiisa ay godgelisay, godkii ay qaas qoday, lacagtii aas la baxay, waa isku gafeen, islaantii sidii lagu furay. Magaaladan waa ka dhacday arrinta.
Dadka deegaanka ayaa intaasi ku daray in qaadka uu burburiyey mustaqbalka da'da yar, kuwaasoo hadda ku waashay cunista qaadka iyagoo yaryar, isagoo saameyn buuxda ku yeeshay waxbarashadooda.
Ilmihii waxbarashada ku jiray kulli waxay noqdeen darogeystayaal. Qaadkii aa la cunaa, kaniinaa la cunaa, waalidiinta kama war qabaan, waxbarasho kama war qabaan. Waxaa jira cunug stand 8 oon ilka qabin oo qaad ilkaha ka jibi, helkoo ilka ma qab cunug way eber. Ninkaas kolka aabbihiis iyo hooyadiis maxaad u taraa? Waxaan qiyaasnay cunugan stand 8 waa secondary ma aadin, jaamacad ma aadin, ilkiya eberi, waalidaa sugahaya, maxaas qabanaa cunugan?
Si ay ugu guulaystaan go'aankooda iyo inay hantaan quluubta shacabka ku dhaqan tuulada, odayaasha oo kaashanaya dhalinyarada iyo haweenka ayaa magdhow siiyey shakhsiyaadkii ka ganacsanaya qaadka si ay uga tanaasulaan ganacsigaasi.
Sidoo kale waxay deymo ka bixiyeen dhammaan kuwii qaadka deynta lagu lahaa.
Dadkii ka ganacsaday waxaan u ballan qaadnay wixii dayn oo lidinku leeyaho dadkii jaadkan laga soo qaaday aad idinku leeyahay inaan idinka bixinna aan dhahnay. Lacagaan u aruurinay, dadka qaar waa ka bixinay. Dadaa 10,000 sheegtay, dadaa 20,000 sheegtay, dadaa 30,000 sheegtay. Dadka qaarna weli arrinta iyadeedan ku dhex jirnaa, qaarna ballanqaadkiin ballanqaadni waa fulini.
Marka waxaa waaye dadkii oon ka reebnay gabdho qaad gadaa jira, qaar waxaa lacagtii aan ka bixinay maqaayaday furtay, qaadna waxaa waaye ganacsi kale ay galeen, miisas yar ay dhigteen.
Odayaasha ayaa sidoo kale meelmariyay in nin qaad cuno aanan naag laga siin doonin tuulada Khaliija, meesha uu doonaba ha ka yimaadee. Naagtii uu qaba nin.
Marka dhibkaas faraha badan markaas qaadka keena, dadka waxba ay ka warqabin oo ninka waxaa waaye as salaad as leheen, cibaado as leheen oo tukanayno, qaad keliya ku anaka marka qaadkan ku reebaysa saanaan ku reebayna. Marka gabdhihii aan ka joojino. Marka waxaa qofkan hataa dad xanuunsada cidiis aan la tegin muraadi saasaan isku afgaran. Markaan si aan markaan ku xakamayn lehna saan aan qaadka aan u joojin, markaan inaan la siinin oo markaan waxaa waaye odayaalkii kulli aan ku imaanay, marka aan la siinin oo ninka la siiyo, marka gabartiisa bixinin qaad cun siiya, hataa ganaxaan aan 50,000 aan saarnay oo la dhahay hala ganaxa ninkaas.
Maxamed wuxuu ka mid yahay kuwa qaylo. Maalmo ka hor waxay isku dhaceen xaaskiisa, iyadoo ka tagtay guriga ay ku wada noolaayeen. Hadda wuxuu leeyahay qof taageero maadaama qodobkii odayaasha meelmariyeen uu dhaqangalay.
Diintaas hadda ma bilaabanin. Waxaa jirta oo dhib aad ka jiraa culummadayni oo diinta wakiilka Ilaahay ummaddan maa wakiilka ah, laakiin culummadii nin qaad cuna iyo nin qaad cuna ayaa gabartiisii dhalay ninkan iyo ninkaana laysku mahri, culummadii isku mahrisa joogta. Wiigii dambe waa shiraa la dhigay, xoogahoo ciddo ay isu tagtay. Waxaa la ninka qaad cunaa oy naagta ka tagta kuma xirna, loo soo celin maaya ilaa 50,000. Ma lacaga naag ku xirantaa mise aayaday ku xirantaa oo shareecadda muslimka ay ku xirantaa mise lacag ay ku furantaa? Su-aashaas culamada u tallaa.
Dumarka waa kuwa ugu badan uu saameeyey qaadka, iyadoo ragga badankiis masruufi waayeen qoysaskooda, iyagoo qarashkoodii geliyay cunista qaadka. Hadda haweenka tuulada Khaliij ayaa taageero buuxda siiyey go'aanka odayaasha.
Anaga ay naga naxayaan because qof qaad cuna wax nooma qaban kara, waxaas noo tirana mala, waxaas soo xasuusanaa faamiligiisa taa ma jirto. That's all. Waana taageersanahay.
Odayaasha ayaa u muuqda inay ku guulaysteen in tuulada Khaliija ay ka joojiyaan isticmaalka iyo ka ganacsiga qaadka. Balse hadda waxaa isa soo taraya cabashada ay muujinayaan dadka qayla ee ku sugan tuulada.
Aniga waxaan ahay dadka qaadka cuno. Qaadka dadka cunaya nabasa iska dhiga waa. Adiga haddaad ciddaada inaad layacdo, qaad u layacdo aad ugu talagasha, ciddaada waa layacme. Haddaad ugu talagasha ciddaada inaad dhaqaalaysato qaadkana cunto, ciddaada waa dhaqaalaysme.
Dhumasho kuma cuni karna, kumana cunayna, nogolamana yaabaya. Allihii subxaan qaadir yastakfirullah min annaasi kuma noolaan karna, walaa yastakfiruu min Allaahi aan ku noolaan karnaa. Cabsi Ilaahay aan ku noolaan karnaa muga cabsi bini aadan kuma noolaan karna. Dhabbadaan ku qaadaa oon ku sii qaadaa. Ilaahay migad iga reebana, habeen walba ilow iga reebaan ku ducaystaa.
Dhanka kale, dadka ugu olay in qaadka laga joojiyo deegaanada Soomaalida ee Kenya ayaa ku tilmaamay go'aanka tuulada Khaliija mid taariikhi ah oona mudan in la bogaadiyo, iyagoo ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari inay ku dabadaydaan Khaliija, maadaama qaadka uu khasaare badan ku haya dadka deegaanada Soomaalida ee Kenya iyo meelaha kale ay shacabka Soomaalida ku nool yihiin.
Magaalada Mandera kelix halkii maalin qaad wuxuu la noqdaa ama u qaataa Meru iyo meelaha u celiyaa lacag 9 milyan ku dhow. Qaalija kelix sanadka wuxuu ka qaadaa ilaa 7 milyan. Marka dhaqaale ahaan ayaanba la awoodin inta loo shaqeyn lahaa ummad kale. Waxaa la rabaa dadka ee degan countiga Mandera in ay raadiyaan siyaabo kaloo lagu sameeyo ganacsi, ama beeraha qudaar ha lagu abuurto, ama xoolaha ha la gato, ama ganacsi kale ha la gato. Laakiin qaad waxaan leenahay waa la jooji, waana taageeraynaa degmada tuulada Qaalij waxay ku dhaqaaqeen, aad baan u taageerayna. Waxaan leenahay tuulooyinka kale iyo degmada Mandera iyo macal mas-uuliyiinta qeyb weyn ha ka qaateen in qaad laga joojiyo Mandera County.
Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.
U joojin laada dhaha weydii. Ayadaa.